إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية وبعد الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، waxaan doonayaa kelimo yar inaan idinla wadaago oo ka mida dardaaranadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, Nebiyullaahi Almustafa Muxamed dardaaranadiisii uu khayrul anaam uu inaga ina siiyey. Waa wasaaya sabca jaamica min annabiyi sala allahu calayhi wasalam liabi Dari Alghafaar, wasaya toddoba ah oo saxaabi jaliila oo loo yaqaano Abudar Alghafaari uu u dardaarmay, islamarkaana caam ah, innagoo dhanna inoo taalla, ayaan doonayaa inaan idiin faa'iideeyo, anna aan ka faa'iidaysto. Allana waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco. Abudar wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu, qaal: amaranii khaliilii bisabcin. Khaliilkay isagaa ka dhigtay saaxiibo. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qof haddaan ka dhigan lahaa saaxiib, Abubakar baan ka dhigan lahaa. Idan ukhuwa islaamiya naga dhaxaysa, Ilaahay baa iga dhigtay waday iyo Khaliil, sida uu Nebiyullaahi Ibraahim uu uga dhigtay Khaliil iyo waday buu iga dhigtay. Idan dadka ka soo hadhay, dadka bini-aadanka ah, waa walaaladaya, waa ikhwa macnaheedu. Idan saxaabadu khaliili bay dhihi jireene, haddee isagu nebigu salawaatullahi wasalaamu Khaliil baan idinla ahay muusan dhihin. Abu Hureyra kadalik saasuu odhan jiray. Idan saxaabiga jaliilka wuxuu leeyahay toddoba ayuu nebigu ii dardaarmay. Toddobada qodobka ugu horeysa waa bixubbi almasaakiin, masaakiinta inaan jeclaado, waa dunwu minhum, ana u dhowaado masaakiinta. Miskiin maxaa la dhahaa? Waa nin maxay wax wuu haystaa, laakiin wuxuu kuma filla, kuma filla. Matalan wuxuu u baahan yahay 400, 200 buu haystaa, waa baahano muslim ah. Idan inaan jeclaado oon u naxariisto ayuu nebigu i amray masaakiinta. Xubbiga masaakiinta la jeclaanayana Ilaahay baa raalli inagaga noqon. Dhinac waxay ka tahay dee amarkii Allah oo amarkii rasuulka oo waa daacatullaahi wa daacatu rasuul wey. Waman yudic illaaha faqad ataaca arasuul, waman yudic irasuula faqad ataaca Allah. Ninkii Allah adeeca rasuulku adeecay, rasuulka ninka adeecana Allah adeecay. Idan wuxuu leeyahay wuxuu i amray bixubbi almasaakiini waddunwu minhu, iyo inaan u dhowaado. Wuxuu kaloo i amray wa an andur, inaan fiiriyo man huwa duunii, qofka iga sokeeya, walaa andur man huwa fawqii, dadka xagga maalka iga yar, xagga caafimaadka iga yar, xagga awlaadda iga yar, inaan mar kasta wax ku sargoostoon eego. Oo matalan haddaan isdhaho war waad xoolo yarta, war hebel baa kaa xoolo yar, war carruurtaa kugu yar, hebel baaba iga carruur yar, war caafimaadkaa kugu yar, hebel baa iga daran oo isbitaalka jiifa. Idan mar kasta inaan ku sargoosto qofka iga maxay iga liita, oonan eegin qofka iga sarreeya xagga maalka iyo xagga quruxda iyo xagga awlaadda iyo xagga sixada iyo caafimaadkaana eegin. Waayo nebigu xadiis saxiixoo kaluu kaga hadlay uu leeyahay waxa weeye in qofka waxaad fiirisaan qofka idinka hooseeya, ha fiirina qofka idinka sarreysa, idinka sarreeya. Taasaa awla oo ajdaru ah inaydaan anlaa tasdaruu, inaydaan yaraysanin nicmada Ilaahay inoo galay ee ballaadhan ee badan. Idan ikhwat aliimaan.
Waxaa Nebigu salawaatullaahi wasalaam inoo dardaarmayaa dadka inaga liita ee inaga hooseeya inaynu eegno. Wuxuu ii dardaarmay buu yidhi, wa amaranii, wuxuu ii amray oo nebigu ii dardaarmay, an asila, inaan xidhiidhiyo, arrixim, qaraabada, wain adbarad, qaraabadu ha iga wajeedsato, ha iga carartee. Dadka aqribada ee muslimiinta ah ee qaraabada ah, alqaraaba, qaraabada waxay ka timaadaa xagga aabbaha, way ka timaadaa xagga hooyada, way ka timaadaa xagga sodoha iyo zihiryada way ka timaadaa. Idan qaraabadoo la xidhiidhiyo diintay ka mid tahay, iyadoo la gooyana diin la-aantay ka mid tahay. Nebiguna Allana wuxuu yidhi xadiiskii Bukhaari ku sugnaa: laa yadkhulu ljanna qaadic, qof qaadic ah oo macnaha gooye ah janno ma uu galo. Ruwaadda xadiiska way fasirta, waxay yidhahdeen qaadicu rixim, qaraabo goys, waa reero naareed bay Soomaaliduna dhaheen. Idan qaraabada in la xidhiidhiyo nebiga ayaa amray. Qaraabaduna dee Allayba maxay markii Allaha samaawaadka arlada abuuray ayay istaagtay qaraabadu, ay tiraahda: haadaa waxa weeye kanu maqaamu alcaa'idi bika, meeshii lagaa magangeli lahaa in lay gooyo, Allow adaan joogaa, halkanaan joogaa in lay gooyo. Idan Allah wuxuu yihi: raalli miyaadan ka ahayn inaan xidhiidhiyo mankii ku xidhiidhiyo, ninkii gooyan aan gooyo? Haa. Idan waa saasaa lagaa yeelay. Qaraabada oo la xidhiidhiyo waa diin, cimrigaa lagu dheereeyaa, risqigana waa lagu ballaadhiyaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa kuwa qaraabada xidhiidhiya inuu naga dhigo oon qaraabada goynin. Qodobka isagana ee la afraad, waxaa nabigu leeyahy, wuxuu amray nebigu i amray oo ii dardaarmay allaa as'ala axadan shay-an, qofna inaanan wax warsanin, qof inaanan shaxaadin, qof oon maxay wax weydiisanin. Saxaabaduna sidaasay dhaqankooda uu ahaa. Saxaabiga aad garanaysaan oo saxaabada ka mid ahaa ee jaliilka ahaa waa ka odhanaya ee nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa wax weydiiyey, waa isiiyey, haddana waan weydiiyey, waa isiiyey, haddana waan weydiiyey, waa isiiyey. Waxaa nebigu markii dambe uu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam oo uu u ishaaray weydiintaas iyo su-aashaas inaynan maaragtay aynan habboonayn. Waa ninkii maxay ahayday, Xakiim ibn Xisaam buu ahaa, waad garan la socotaan baan u malaynaya. Idan saxaabiga nebigu waa u caddeeyado, nebigu ma uu diidi jirin, laakiin wuu u sheegay su-aasha iyo cudurro qaabka ay tahay iyo dhibka ay leedahay. Ilaa markii dambe saxaabigu uu yidhi markii dambe: anigu go-aankaa waan qaatay uu nebigu i siiyey, mar dambena dad wax ma warsanin. Saxaabaduna waxay ahaayeen qaarkood hadday ushu ka dhacdo iyaga oo awrka saaran gaadiidka iyagaa degi jiray, soo qaadan jiray. Idan su-aasha iyo saxaadka iyo waxyaalaha noocaasa, hadday tahay xoolihii, hadday wax kala tahayba, sax ma ay aha. Nebiguna su-aasha wax la warsanayo xoolaha wuxuu ka soo reebay saddex: qof xoolihiisii dhammaadeen oo baahi ay aada u hayso, oo dad qaraabadiisuuna ay ka markhaati kaceen inay baahidanu dhab ka tahay, oo markaa xoogaa loo xoolo celiyey, islamarkaana ka hadhay markuu kafaafka helay iyo intii qadarkii loogu talagalay. Qof dayn galay ama xamaalo galay oo daymaysan, ama dad kale u galay ama naftiisa u gasho oo rabo warbal ilaa awda maslaxan u galay ila bixiya. Qof kale wuxuu ku qadayaba waayayo ay ka muuqato ay dhab ka tahay, oo isagana inta yar ee ku filan markaa la siiyo. Wixii ka soo haray nebigu suxti buu ku tilmaamay. Waxaana qofka kama zuulayo inuu wax warsanayo ilaa qiyaamaha uu ka yimaado isagoo wejigiisa hilibba uusan saarayn. Idan saasuu maaragtay nebigu dardaaranadu bixiyey baa waxay ahayd, wuxuu nebigu amray anlaa as'ala axadan shay inaana weydiinin. Waxaa kaloo nebigu i amray isagana oo lambarka shanaada, wa amaranii an aquula bilxaqi, xaqa inaan ku hadlo, wain kaana muran, geesgoodira ka qalocota ha qadhaadhaadee. Kelimada xaqa inaan ku hadlo, dadka muslimiinta la dulmiyey inaan u hadlo, dadka daalimiinta inaan war u sheego, dadka madaxda waa kelimooyinka jihaadka ee fadliga badan bay ka mid tahay inaan u caddeeyo oon u naseexeeyo oon u sheego on dhaho war xaqii saas iyo saas weeye, aanan hortooda ka sheego oonan mahayday aanan ka leexan. Idan xaqii inaan ku hadlo ayuu i amray oon ku dhawaaqo, haba qadhaadhaado ha laygu dhibo. Wuxuu i amray lambarka lixaad, wa amaranii anlaa akhaafa fi llaahi lawmata laa'im, inaanan ka baqanin Ilaahay dartiisa lawmata laa'im, mid dagaalamaya dagaalkiisa. Macnaha waa layla dagaalami, waa lay caayi, waxbaa iga sheegi inaanan odhanine, xaqa iyo jihaadka iyo kitaabka aan bayaaniyo ayuu nebigu amray sala allahu calayhi wasalam. Idan arrintaas waa arrin nin walba ma uu helo. Arrinta xaqa in la caddeeyaa nin walba ma helo.
Nin cabsooda iyo nin iska dhaafa iyo nin dana kala ilaaliya iyo nin masaalix ilaashada waa la isku dhex jiraa. Allana dadka waa kala yaqaanaa. Idan nabiga Allah wuxuu yidhi, isagoo ka warramaya saxaabiga jaliilku ya, wuxuu leeyahay: wa amaranii, nabigu wuxuu amray, anlaa akhaafa, anlaa akhaaf, inaanan ka baqanin, fillaahi, Ilaahay daatadiisa iyo difaaciisa, lawmata laa'im, mid dagaalamaya dagaalkiisa oo aniga idhibaya oo xaqii aan bannaanka keeno oon caddeeyo. Idan wuxuu leeyahay ee qodobka toddobaad, wa amaranii, wuxuu amray, waa nabiga sala allahu alayh wasalam oo dardaaranka ka mid a, an uktira, inaan badiyo, min qowli laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, quwana ma lihin, oon cadaabka Alla iskaga mancino iyo aan ka xeelaysanno, ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illaahi, Ilahay gargaarkiisa inaan hella mooyaane. Idan fa inahunna, iyagu min kanzin, waa kanzi bay ka ahaadeen oo taxta alcarshi, carshiga hoosta ku jira. Idan toddobadaa arrimood waa toddoba aada iyo aada qiimo gal u ah, waa toddoba haddaynu ku dhaqanno ina anfacaya, waa toddoba aada iyo aad aada is leedahay run ahaantii qofka haddii uu la yimaado waxyaalo badan baa iska bedeli kara. Qodobka ugu horreeya, masaakiinta oo la jeclaado, jannadaa lagu galaa. Qodobka labaad, mar kastaba inaynu eegno dadka inaga liita oo inaan eegin dadka inaga xoolo badan ama inaga maxay ahayday guri weyn, waxyaha aynaan eegin, kolba ninka baahi iyo dhinac kastaba inaga liita aynu eegno, saan aynu u ilaalino maxay nicmada Ilaahay aynu ugu shukrino. Lambarka waxaynu nidhi kaa kusii xiga, qaraabada inaan xidhiidhin, habe ina gooyeene, diinta ayna kamid tahay iyo akhlaaqda fiican. Lambarka kale waxaynu nidhi bini aadanba inaynaan waxba weydiisanin oo inaan shaxaadin. Lambarka kale waxaan nidhi oo nabiga wasiyadiisa ka mid ahayd in xaqa aan ku hadlo, hadday doonto gees goodir ha ku maarata ka qalloocato. Lambarka kale, in xaqii maaratay aanan uga baqanin mid dagaalamaya dagaalkiisa. Midka ugu dambeeya, inaan badino min qowli laa xawla walaa quwata ila billah. Idan intaasaan idinla wadaagay. Wabilaahi atawfiiq, waila liqaa'i lmubaarak, wallahu aclam waxkam.